Waliba nuqsaan bay leedahay.
Roobab waaweyn oo gelinkii dambe shalay ka da'ayay magaalada Boorama iyo deegaano hoos yimaada ayaa khasaare soo gaarsiiyey qaar ka mid a ceelasha biyaha u keena magaalada Boorama. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa soo indheindheeyay goobahaasi uu ka dhashay khasaaruhu ay howlwadeennada farsamada shirkadda Shaaba ay ka wadeen dib u habeyn goobaha uu roobkaasi khasaaraha soo gaarsiiyey. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkaasi agaasimaha waaxda farsamada ee shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Xalay xilligii roobku da'ay wuxuu qaaday laba ceel beebkood buu qaaday. Sidaa darteed saagaan ku soo kallahnay, waxaan isku daynay in dee hawshii aan dedejinno oo waxaan soo kaxaynaa cagaf iyo shaqaalo badan. Hawshii iminka gebagabay ku dhowdahay. Waxaa se aad ugu daran dooxii camuudeeda ayuu damage weyn gaadhsiiyey daadkii.
Waxa weye laba ceel baa maaragta beebkii maaragta tegayey dhamuug uu qaaday, sida maaragta agaasimaha farsamadu sheegay. Waa kuwa beebkii maaragta laga saaray ee daadku qaaday halkan horteena yaalla. Annagu maanaan yaraysan, ilaa xalay dee emergency baan ku jirnay. Saakana waan ka howlgallay. Dee biyuhu waa noloshii laga maarmi maayo. Magaaladu waa laga dareemayay dee saaka ilaa imika in maxay tahay biyuhu kolley maaragta lixdii ceele shaqaynayey markay laba ka hadho, dee waxa weeye wax la dareemayo weeyaan. Haa, marka waxaan ku dadaalay inaanay muddadu dheeraan. Sidaa maaragta agaasimaha farsamadu sheegayna waxay noqon insha Allah in 12-ka wixii ka dambeeya magaalada biyaha loo soo daayo, labadii ceer shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay shirkadda Shaaba dadaalkan ay wado qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama ee u qaabilsan arrimaha bulshada.
Marka waxaan leenahay dadweynaha Boorama ku nool, haddii maanta dhowr saacadood oo ka mid ah maalmihii aad biyaha cabayseen haddii biyo yaraan idigu dhacday, waxaa sababay roobka xalay da'ay ee barwaaqada ahaa. Laakiin waa annaga ka daba imano, anigiyo Shaabo iyo wasaaraddiiba wataa maanta laga shaqaynayo si deg deglana biyuhu insha Allah way idiin soo gaari doonaan. Laakiin idinkuna waxaa laga rabaa sidaa Shaabo u shaqaynayso inaad idinkuna cashuurta yar ee biyaha ku waajibta dadweynuhu inay iska bixiyaan.
Nimcaan muddo sugaynay baan maanta aan helay oo ilaa xalay noo daaysay. Waxyeeladii koobnayd ee naga soo gaadhay baan haddaan nahay dowladdii hoose iyo shirkaddii Shaaba iyo howlwadeenadeediiba aan u taagannahay deegaanka Camuud, gaar ahaan Isha Cobasha. Waxaan dadweynahayga sharafta loo sheegaynaa hakadkaa yar yimiday, sida lasoo sheegay biyola'aan maaha, hakad yar baa yimiday. Hakadkaa sida ugu dhaqsiyaa badan labaa gacanta loogu hayaa. Waan joognaa, markhaati baa ka nahay, ma aha xaalado kale, waa nimcadii Ilaahayna siiyey. Idin inaad ku samirtaan. Shaabana runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa sidaa horeyba loo soo sheegay kaalinta wanaagsan ee ay kaga jirto.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey suduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, waxaana uu yidhi:
Wax aad iyo aad loogu farxo waxaa ahayd in roobab wanaagsan inoo deeyeen, si wanaagsan bay raxmaddu inoogu bilaabantay insha Allahu tacaala. Yani dhibtan yare ka dhacdayna shirkadda Shaabe aad bay ugu dadaashay ilaa saaka ilaa xalay saacadihii dambe abaabul bay wadeen, waana laga yaabaa in ilaa intayna 12-ka duhurnimo gaadhin in shirkaddu ay dhammayso.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.